Hadda weli ma arkaysa macnihii way taagan tahay. Haddana sidaan aragno waxaa qad ku jira walaal soo dhowow, wakhtiguu kooban yahay, 10 daqiiqaan jaanis ku haya. Maxaa ku dari lahayd?
Ustaadii, adig iyo dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC aad baan idin salaamayaa. Mawduuca wadaadkii hadda kolley nin wuxuu u ekaay matluun ah kolley tiimka reer aw gareegna inay dhegeysanayaan aan u malaynayaa. Hadday waxa uu sheegayo ay run tahay, inay mar walba cadaaladda ay u janjeeraanoo dadka maalin la tooganayo oo la leeyahay Baydhabo cadaalada ka jirtana si saxa in cadaalad u abbaaraan. Kolley adduunyo aakhira ka badan. Ninkii maanta noola hubiri ma noola. Soomaaliya waxay aado ka dhigatay inaan qiyaamoba jirin, dad rumaysan amalay u dhaqmayaan shicibkoodii iyo waayeelkoodii, dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii, say ay diinta ugu fogaadeen. Markaad fiiriso mawluuca oo ah in Leegbiri Weyne iyo Leege iyo Jiirakuulow oo raggaas isbaaraystayaasha ay sheegeen inay ayagu leeyihiin, degmooyinna ay ka soo saari doonaan, iyo nimanka lagu xirxiray degmada Afgooye. Niyow, horta markaan waaqa u noqono Soomaaliya ama adduunyada haddoo lagu jiro 25 2025-ta ama 26-ka oo fooda lagu soo haayaahu, dhul haddeer suhudin haddeer la calaamadaynayo oo qolo loo gooynayo inay jirto ma u malaynayo. Dhulkan mar horaa la kala yeeshay, nin walba Ilaahay meelow alafkiisa ku daray. Qabiil walba markaad maqasho si otomaatiga deegaanadu ka soo jeedo aad hore u fahmaysaa. Marka hadda deegaan hadda la calaamaynayo ma jiro. Dadka hadda sheeganaya Biriweyne iyo Leege iyo maxaa la dhahayay iyo meeshan Jiirakulow, horta dad hadda suhudintoodii hadda la calaamadaynayo mase dhul shan caleemood ama Digil aw Mirifle dhul hadda ay hibo u siinayaan ciddaas ma jirto. Suhudin hadday dahdana waxaa la yidhi qofta la joogto inay leedahay ismaleeyaan. Dadkan nabadda jeceloo Ilaahay diinka ku abuurayoo diidanba inay ummad muslina ay dhibaateeyaan, iyo dad aad u malaysaba nimankii hashii Naba Saalaha dilayo garacnimo Soomaaliya loogu soo beeray aad u malaysa. Horta Ilaahay wax noogu daray. Hadda dad garac ah iyo dad xalaal ah inay meel isla degaan hadda inay suuragal noqon doonto uma malaynayo. Haddii laisla deganaanayana waxay ay ila tahay aniga in sida ay garacnimadoodu ay u dhaqmayaan lagu ayido, xisaarka ay ayagu ku gelinayaanoo addoonsiga ay rabaan inaad iska yeesho, gabadhaadii iyo hooyadaadii iyo walaashaadii ay hortaad ku kufsadaanoo maalkaagii ay dha'aanoo adigna ay ku addoonsadaanoo Ilaahay aadan caabudinoo ayaga aad caabuddo. Waa si inaad iyaga oo kale garac la noqoto. Ilaahay kitaabkiisii wuxuu noogu sheegay in dhegmo dhegmo lagu gudaayo, aad sida ayagu kuu xanuunjiyaan si ka daran aad u xanuunjisana waa mid. Marka aniga waxay ila tahay Soomaaliya waa lagu kala baxay. Meeshii weli aan lagu kala bixin oo cadaaladda ka dhicin waa Shabeellada Hoose iyo inta Digil Mirifle ay degto. Ilaa Shabeellada Hoose qolo ay u hartana Soomaaliya in dowlad cadaalada ka dhici doonto, ninba boqadiisa ay u noqon doonaan ma u malaynayo. Dadka Afgooye lagu xirxirayna hadda xirid aniga waxaaba ka doorbidi lahaa in dadkaas adduunyada la dhaafsiiyo. Maxaa yeelay nin gurigii asiga uu ku noolaay gumaysi u soo jiidayo oo nin gabadhiisa rabo inuu kufsado, mooska iyo biyaha iyo jidka uu maraayana ka anshuuro uu rabana in adduunyada uu ku noolaado, waxay ila tahay in dembi uu soo jiidayo, dad badanoo noolna uu rabo in si ilhaana ah loo dhameeyo, loo dilo. Kaasaasay ila tahay. Maxaa yeelay ninka marka uu qiyaameeyo ummadda uu ka dhashay iyo deegaanadiisii, shareecada Islaamka waxay banaysay adowga adiga markaas kugu soo duulaya in asiga laga hormariyo, in adduunyada laga tirtiro, si adowgaas dulduleelkaaga iyo meelaha aad hooyi ka dhiganayso ma fahmi karo. Laakiin ninkan aduu kuu egyahay, waa kugu dhar, waa kugu magac, marka iskamana ilaalin kartidoo waxaa dhalay adeerkaaga mase awowahaaga. Marka kaas inaan loo diirnixin. Haddii la rabo Koonfur Galbeed in haduudaheeda ay soo xirato, in Soomaaliya ay nabad u kala noolaato, waa in horta waxaan la dhodhoobay laleeyahay Soomaaliya dhul ma kala laha iyo Shabeelle Allah miya ma ogiye, Shabeelle Ilaaha iskale iyo deegaanada kalena waa la kala leeyahay, Shabeellada Hoosena Ilaaha iskale. Beentaas in loo noolaanino, runta loo noolaado. Ummadna haddii garaceedii ay iska saari weysana, weligeedii inay guulaysan karto uma malaynaayo. Marka dadkan Digil oo Mirifle u dhashay, dhulka waa la kala leeyahay. Meesha keliya laisku haysto waa lixda gobol oo ayagu degaan. Hadda ayagina inay dayuus ay ahaadaan mar walbana waxaan leeyahay waa mid Ilaahay uu weligooda dulligan ay ku jiri doonaan. Ilaahay inuu ku soo saaro ummad kugu soo duushay iyo dad rabaan inay ku gumaystaan kaama dulqaadayo. Mar walba asbaabta Ilaahay wuxuu ku sheegay in qoladii dagaalantaa oo xaq ku dagaalantaa inuu Ilaahay sharaftoodii iyo karaamadoodii isigoodii uu soo celinayo, ay ku noolaan doonaan gubannimo. Hadday dagaal diidaan inay gudnimo ku dhiman doonaan. Taariikhda Qur-aankana waa noo soo sheegay Nebi Aadam ilaa haddoo Nabi Maxamed u dambeeyeyna Qur-aanka waa qoray qoladii dagaalantay oo sharfowday iyo qolada aan dagaalamin. Qoladii dad Ilaahay oo wixii xarimay ku dhaqantayna meelay u dambaysay waa la ogyahay. Qoladii Ilaahay ayidayna sharaftii karaamada adduunyada ugu tagtana waa la ogyahay. Marka dadkan reer Digil ee Mirifle, maadaama ay yihiin dadka keliya dulmiga ka dhoorsaday burburkan ilaa ka horba, dadka keliya dowladnimada jecel, dadka keliya calanka Soomaaliya aan dhinacoodii wax dakanaa ka gelin, dhul islaameed boobin, dhul dowladeed qaadanin, gabar islaameed kufsanin, martidooda si edeble usoo dhoweeyey, heer ay gaaraan martidooda inay sheegtaan meeshii ayagu ay shalay ay siiyeen ayagoo hoola daaqsato ah, maantana lagu ilhaanaysanayo meel walbo eelaay iyo waxa aan jirin lagu sheegayo. Marka dadkaas waxaan leeyahay, qoom hadday dagaalami waayaan waa gumoobaan, hadday gumoobaan si hunay u dhintaan. Marka in Shabeellada Hoose iyo wixii lamid ah lagu kala baxo. Dadkan u ololeynayo maamul goboleedka Duyi Shabeellana waa dad daroonis ahoo Hawiye ay wataan. Dadkaas in dhegaha laga garaaco, la dilo, walaal male. Tuuga sidiisaba iyo dabadhilifka we'elka walaal male. Marka dadkaas inta la fiirsanayana ilhaanadan in lagu noolaan doonaa u malaynayaa. Koonfur Galbeed way ku filan tahay khayraadka dhexdeeda eegaaga hadday bad iyo beri tahay. Marka in
Ugu dambayntii, ee taliyaha balayska degmada Afgooye ee Mudane Cali Rooble, in ma arkaysa u dhashay Garre, in isbaaraystayaasha ay ku eedeeyaan inuu naaga xirxiray, lugaa ka katiinadeeyey oo banaanbax nabadeed samaynayey, sideed u aragtaa inay u doodaan isbaaraystayaasha, ma arkaysa macnihii haween iyagoo eedaynaya Corneyl Cali Rooble?
Ani taas waxay ila tahay, ustaadii, adduunyada maanta cadaalad ma jirto. Qofkii wax dila cadaalad leh. Caalamka hadda aan ku noolnahay, dowladaha vetoga isticmaala waxay vetoga ku gaareen awoodoodii ma ku gaarin heer la degsaday oo laisku ixtiraamay. Maxaa yeelay maanta maxkamadda qabanaysa Umar Albashiir aan qabanaynin Benjamin Netanyahu waa og tahay. Maxkamadda Bashaar Al Asad qabanayso aan qabanaynin Benjamin Netanyahu wixii la halmaal ah. Maxkamadda aan qabanaynin kii ii sheeg maxaa la dhahayay kuwaan ku gumaaday dadka masaakiinta ama Hindi ahaata ama meeshan la yiraahdo Afrikada Dhexe. Marka taasay aniga ila mid tahay. Maxaa yeelay haddii xaquuqul aadane la sheegayo, gabadha hadda Sheekh Shariif walaalkiisay u xiran tahay la dhahayo oo lacagta baadaa u xiran, gabadha la gubay ayaday anuga aloosheeda ku jiray lagu gubay waa haweenay tan waaba nooshahayoo tan aan nooleenoo la dilayoo la ilhaanaystay iyadii abudkeeda laisku gubay guri lagu soo xiray. Maxaa xaquuqda hadda ay sheeganayaan iyo baraha bulshada ay ka sheegaan ugu sheegi waayeen? Dadka wax gubayn ayagay ka dhasheen, maxay cadaaladdu u waafajin waayeen hadday run tahay? Hooyadii iyo gabdhaheedii la dilay oo la kufsaday oo Guriceel iyo eeriyadeeda ka dhacday maxay cadaalad u heli weysay? Maxaa loo buunbuuninayaa nin deegaano islaameed asoo ku duulaya la dilay ama la gubay? Marka ustaadi ninka la jeexay oo calooshiisa dhagaxa lagu shubayna loo sheegi waayey. Waxaas niyo waa laga soo dhammaaday. Maanta waxaan joognaa duni hal guri ah. Waxaas dhan dadku way fahmeen, dadka dhegtoodaa taagan. Midda hadda la sheegayo in haween la xirxirayna, qoftii ayadoo maamul dhisan inay beer shir ku qabsadaan dheheen maamul kalan ka dul dhisaynaa, waa mid ayaguba aan yeelaynin. Maanta Hamar haddaan ku shiro dhaho dowladda Xasanaan bedelaya, Hadda in la xirxiro iska dhaafee, nafsad in la dhaafsiiyo, in isla markii Alwajiis uu fatwoon lahay waa ogahay. Marka waxaas niyow shimbiriyow heesa waaye. Kitaabado aan waxaan waa lisfahmay, nin walba kitaabkiisuu la soo baxay, ama sheekha gogol aadane ama wax kale kusoo marmarsiyow. Adeer, reer Koonfur Galbeed waa soo jeedaan. Hadday siyaasigooda dabadhilif noqdo, haddii siyaasigooda uu nacas noqdo, siyaasigooda hadduu jikadiina galana, shacabkiisaa soo jeedo. Maalinna bahashan way qarxi doontaa haddii laga waantoobi waayo Soomaalinimada, islaamnimada aan raadinayn haddii la diido. Adeer, waxay ila tahay dhib ayagu aysan qabin annaga ma qabno. Guri muraayada kuma jirno, hantidii dowladda annaga ma haysano, dabaqyo kuma aan dhisanin, furihii Soomaaliya kuma shaqaysanayno annaga, hoogeyniyaan wadanaa, hanti islaameedna ma wadano. Meeshana lagu haystana dhulkii awoowayaashayna waaye. Annaga ama waa dhimanaynaa ama dhulka awoowayaashaynan annagaa ku noolaan doona si hur ah. Soomaaliyana markay nin walba buqadiisa ku noqdo, wixii ka maqan ou isfiirsado, hadday Soomaali isku baahan tahay markaasaan wax ku darsanaynaa. Inta ka dhehaysa dhulka awowayaasheen taaka ka mid a ma ogolin. Hadda dhulkii dowladda waa la baabi'iyey. Annagaba dhulkii maxaa la dhahay dadkeena laga boobay oo gaaladii Talyaaniga ay haysteen, maanta ee nimankan maxaa la dhahayay sheeg Salbalaara ku fadhiso Lafta Gareen, waxaa la gudboonaay in dhulkaas nimanka ku habsaday oo biyaha dadka ka iibinay inuu kasoo karbaasho dadkii dhulka u dhashay, ama biyimaal ha ahaadaan ama Digil ha ahaadee, uu dhulkooda u celiyo. Taasaan fari lahay intuu gaatin iyo maxaa la dhahayay leefleefi lahay.
Macnihii sharci inuu soo saaro Sooman, inuu yidhaahdo horta lasoo diiwaan geliyo qofkii dhulla iyo qof kale si loo kala ogaado, si dadka dhulka iskale macnihii xalaasha ama arkaysa macnihii Lafta Gareen shaqadaas inuu qabto.
Ay ahayd walaalo. Hadda dhulkii dowladda Shabeellada Hoose dhan nimankan Salbalaara ku fadhiyo, qarashay dhiibayaan, labada dowladood waa kala laaluushayaan. Marka niyow dadkan Digil Mirifle siyaasiyiintoodii uduraa ku dhacay, waxaa ku dhacay doqon.
Laakiin hadda macnihii iyadoo macnihii daqiiqadda ugu dambaysa, Lafta Gareen waxaa la gudboon inuu dhaho ha laissoo diiwaan geliyo bes, macnihii qofkii dhul dowladeed leh ha iska soo dhiibo, kan kale qofkii dhul haysta iyo hala kala baxa. Intaasaa ku filan Soomaan hadda dowlad baa dhisan.
Intaasaa ku filan, ha, intaasaa ku filneed. Shacabka dhan waa u heelin lahaayeen oo dhulka u dhashay. Lafta Gareen Ilaahay haggiisana sharaf iyo cisow ku yeelan lahaay. Dhanka shacabka Digla oo Mirifloo dulmanayaashana
May, waxaa ku filan hadda isoo diiwaan geliya bes inuu dhaho, maadaama garsoorayaal Shabeellada Hoose uu soo magacaabay, ma arkaysa, macnii soo diiwaan geliya, qof walba macnihii dhulkiisa ha sheego bes, intaasaa ku filan. Dhul dowladeed qofkii haystana isaga guura sida Xamarba Xasan uga guurinayo, that's it.
Dhulkii shacabka ummadda ka dhexeeyey, fiiri hadda dhulka Hamar hadda lagu barakicinayo dadka Soomaaliyeed dhan uu ka dhexeeyey, qolo gaaraa ku manaafacaadayso. Dhulkan oo dadkii laga boobay oo laga dhacay oo layiri iskaa wax u qabsadii Siyaad Barre dadka uu soo aruuriyeyna, qofna udub uu soo guray, qofna guriga uu dhisay, qofna dalag uu soo guray, dadkaas uu quudiyey. Tii dhulkii ayaga lahaayeena waxaa loogu daray in dad kale haddana la siiyo, weliba lagu ilhaanaysto. Maanta ayagu shaqaalo laga dhigo beerihii
Marka hadda wayba fududahay macnihii dhulka dowladda dadka degan Shabeellada Hoose, ma arkaysa, macnihi ha baneeyaanaa ku filan Soomaan, inta kalena ha soo diiwaan geliyaan. Lafta Gareen inuu intaas dhaa bes.
Intaas uu dhaho ninkan oo Ilaahayna waa u gargaari lahay, shacabkiisana waa garab istaagi lahaayeen. Hadda waxay u eg tahay isigoo ilhaanaysan inuu hukunka ka degi doono. Marka Lafta Gareen hadduu jaamacadda ku xiran yahay u dhegaysanayo, Lafta Gareen inuu waaqa u noolaado waari maysidee wahle war ha kaa haro. War dadkan Ilaahay wuxuu yidhi bini'aadin leew kululaa lagu abuuray, leew kulul waxaan ahayn kaama celiso. Hadda intaad yareed dadkaad isdagaasheenood isdisheenood adduunyo isugu jecleedeen, haddaad gadaal u noqoto qofka aadan isdilin weligiin idinkoo isgaadgaa isyasaayo aad kala tegaysiin ama aad isdilaysiin. Marka dadkan ilaa la tuso waxay dadka ku samaynayaan, xaqiiqdana la tuso in wax la iska elin karo. 9 bilood ayagu ay ku dhasheen, annagana aan 9 bilood ku dhalanay, dhulka Soomaaliyana la kala leeyahay la tuso ustaadi. Dadkan malaayiinta ana la tuso inay xaqooda dhacsadaan. Lafta Garan intaasaa ka maqnayd. Ilaahay ha ku dugo, idaacaddan ha dhegaysto, hana ku run sheego hukunkan oo u haayo Digil aw Mirifle.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.